Guutada 11aad iyo ciidamada Danab iyo ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay mashaqada ka dhalatay weerarkii lagu qaaday hoteelka Tawakal ee bartamaha magaalada Kismaayo galabnimadii maanta, xilli uu ahaa hoteelkaasi mid saxmad iyo cidhiidhi badani uu ka jiray, sidoo kalena ay dad badan oo ay ka mid yihiin arday ka soo dareertay dugsi ku dheggan hoteelkaasi ay marayeen waddada ay qarax iyo weerar ka dambeeyey la beegsadeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sheegeen in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ay xakameeyeen ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo sida ay sheegeen ku guulaystay muddo kooban in ay ku soo afjaraan weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Tawakal, iyaga oo weliba taxadar badan muujinayey, sidoo kalena xakamaynayey khasaaraha ka dhalan lahaa hoteelka Tawakal. Waxaa arrintani ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga mudane ama General Yuusuf Dhuumaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo isaguna tacsi iyo weliba tiiraanyada ama xanuunka ay leedahay la wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidanka ammaanku qaadeen howlgal taxadar badan iyo weliba dadaal isugu jira nafhurid ay kaga howlgaleen hoteelka kuna fashiliyeen. Waxaanay sheegeen khasaaraha iyo mashaqada hoteelka marka la fiiriyo qaabkii loogu talagalay ee ay Al-Shabaab u qorshaysay iyo sida ay wax noqdeen in ay aad u kala fog yihiin, taasi oo ku timid bay yidhaahdeen dadaalka iyo nafhuridda qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo muujiyey dadaal iyo weliba howlkarnimo dheeriya oo ay muddo kooban ku soo afjareen, sida iyagu ay sheegeen. Haddaba si guud ayaa waxay uga hadleen dhammaan dadka meesha ku dhintay, dhaawaca inta qof ee meesha ku dhaawacantay iyo adigu si guud khasaaraha ayaa ay kala maaragtay tusaareen. Waxaana aan jeclahay in aan soo gudbiyo wasiirka amniga General Yuusuf Dhuumaal oo isagu warbaahinta la hadlay kadib markii lasoo afjaray howlgalkii saacadaha badan qaatay ee ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku galeen hoteelka Tawakal ee bartamaha magaalada Kismaayo.
Marka hore Ilaahay baa ku mahadsan. Khawaarijtii iyo argagixisadii Soomaaliya weerarkii ay galabta ku soo qaadeen hoteelka ganacsiga ah ee Tawakal, oo ay isku dayeen in ay ku gumaadaan dadka Soomaaliyeed sidii owalba caadada u ahayd. Ilaahay baa ku mahadsan. Barnaamijkaas waa lasoo afjaray. Qodobkaas weeyo. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sido, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 11aad iyo ciidamada Danab iyo ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland oo arrintaas ku soo afjaray waktigii loo baahnaa, aynan la jiitamin, ayagoo taxadir badan muujiyey. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad waa waxyeelada ay geysteen argagixisada. Argagixisada horta marka hore waxay ahaayeen afar qof. Nin wuu isqarxiyey, waa ninka dadka isku qarxiyey. Saddexna hoteelkay galeen, afartiiba waa lasoo afjaray. Ilaahay baana ku mahadsan. Dadkii hoteelka ku jirayna intiisi badnayd Way badbaadeen lowlaa ay dhibaato gaartay arday ka soo dareertay dugsiga hoteelka u dhow. Marka dhimashada rasmiga ah oo maxaanku idhahdaa ay geysteen waa 9 qof, dhaawacana waa 47. Sagaalkii qof oo dhimashada ahaydna guddi baa loo saaray aaskooda. 47da dhaawac ahna waa la dabiibahayaa, isbitaalkay yaallaan. Ayaguna afartoodiiba waa lasoo afjaray. Xaaladda aan la wadaagaya dadka Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Jubbaland iyo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada qalabka sida intaasay ku kooban tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad oo si gaara aan ugu mahad celinayaa arrintaas siday iskaga xil saareen ciidamada qalabka sido, ayagoon u kala harin, muddo gaabanna lagu soo afjaray.
Shacuur iyo dagaal dhaba haddaan shawda lagu qaadin, shanshada iyo afweyntii haddaan laabta laga shiilin, shanshada iyo afweyntii haddaan laabta laga shiishin oon layska shabin, waa waxaan sheexba garanayni. Shiddo inaan ka gudubnaa waa shay aan dhici hayn. Sharad gala inaan gobonnimiyo sharaftii soo laabno, sharad gala inaan gobonnimiyo sharaftii soo laabno. Shabaabna u guntada inaan carrada meelna laga sheegin. Guddoomiyuhuna shaarka uu gashaday iyo shaqada uu haayo ciddaan kula shaqaynayn ayaduna waa Shabaab.
Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, General Yuusuf Dhumaal ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay oo bogagooda ku baahiyey dareenkooda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, waxaana labada mas-uulba ay tacsi u direen guud ahaanba shacabka Jubbaland iyo eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey weerarkii fulaynimo ee lagu qaaday hoteelka Tawakal ee bartamaha magaalada Kismaayo. Sida uu sheegay Generaal Yuusuf Dhuumaal, khasaaraha guud waa 9 qof oo dhimasho ah iyo 47 dhaawaca. Sagaalka dhimashada ah horey waxaan u sheegay in afar qof ay yihiin shacab, khasaaraha intiisa badanna uu gaadhay ciidamada ammaanka oo iyagu howlgal nafhurnimo ah ka sameeyey hoteelka Tawakal. Ma aanu kala qaadin marka generaalku oo ma aanu dhihin intaasina waa ciidan, intaasina waa shacab, ma aanu dhihin. Laakiin sida aan filayo tirada dadka shacabka ahi waa afar qof oo laba arday iyo laba qof oo kale oo midi uu ahaa mas-uul ka tirsan rugta ganacsiga Jubbaland iyo qof shacaba oo caadiya. Shanta soo hadhayna waxaan rajaynayaa ama filayaa in ay yihiin ciidamada ammaanka. Dhaawaca tirada badan waxa uu gaadhay waa ciidanka. Yacni marka laga hadlayo khasaaraha hoteelka ka dhacay Tawakal ee bartamaha magaalada Kismaayo, dhibka intiisa badani waxa uu gaadhay waa ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo si adag oo naftaahurid ah uga howlgalay runtii, kuna guulaystay 95% in ay xakameeyaan oo ay xadidaan khasaarihii ay kooxdu ka geysan lahayd hoteelka. Yacni qorshahooda ma ahayn 9 qof iyo 10 qof iyo 20 qof iyo 30 iyo 55 iyo 100 iyo dadka meesha jooga in ay birta ka aslaan ayaa qorshahoodu ahaa. Waxay wateen bambaanooyinka gacanta, waxay wateen hub iyo rasaas aad u tiro badan. Waxa ay qorshaysteen khasaare baaxad leh oo dhagaha faraha la gashado in ay geystaan, muddo dheerna ay ku jiraan hoteelka, sidii hoteelkii Xayaat ee magaalada Muqdisho oo kale. Laakiin walow ay muddo ku jireen, haddana qiyaastii muddada ay ka dhex dagaalamayeen hoteelka ilaa 5 saacadood ayaa la filayaa. 8dii iyo xoogaa ayaa ay galeen hoteelka, 7dii fiidnimona wuu soo afjarmay howlgalku oo gebi ahaanba Waa uu soo dhammaaday. Halkaasi ayaad marka saacadaha kala bixi kartaan. Sida ay dooniba ha noqoto, waxaa mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay ka hadleen khasaaraha dhabta ah oo ay ku sheegeen 9 qof oo dhan walba ah iyo oo dhimasho ah iyo 47 dhaawaca iyo afartii nin ee weerarka geysatay oo midkii isqarxiyey iyo saddexdii kaleba, waa siday iyagu sheegeen, ay soo afjareen oo lasoo gunaanaday, howlgalkiina uu sidaasi kusoo dhammaaday. Madaxda Jubbaland kama aanay hadlin jawaabta ay ka bixinayaan iyo, maxaan ku idhaha, tallaabada ku habboon ee ay tahay in maaragtay to lagaga jawaabo weerarkan iyo dadkan lagu xasuuqay magaalada Kismaayo hoteelka ku yaalay, maxaan ku idhahdaa, Tawakal. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaro, halkan ayaad kala socon doontaa kolba wixii kasoo kordhaa iyo wararka iyo warbixinada guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaaliyeedda, siiba dagaalada ba'an ee 24-kii saacee lasoo dhaafay casharada waaweyn loogu dhigay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana dagaaladu haatan ay u muuqdaan in ay isgaadhayaan oo dhinacyo badan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka dib u xoraynta deegaamada kala duwan ee iyagu u istaagay ka takhallusida kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Rabbi subxaanahu watacaala uu ogolaado ee tan iyo sarg.